Mudaaharaadyadii ugu dambeeyay ee dilaaga iyo weerarada rabshadaha wata ee ka dhacay gobolka Oromada Itoobiya ayaa galaaftay nolosha daraasiin dada, waxayna burburiyeen hanti qiimaheeda lagu qiyaasay malaayiin lacaga. Waxaa sidoo kale jiray boob iyo dhac. Weerarada ama burburka hantida ayaa lala beegsaday qowmiyadaha aan ahayn Oromada. Banaanbaxayaasha ayaa u adeegsaday baangado iyo ulo si ay u weeraraan dadka kale qaybo ka mid ah gobolka. Qaar ayaa la dilay intii ay socdeen iska horimaadyada ciidamada amniga. Arsi, Negele, Bale, Asela, Shashemene, Ambo, Nazret, Adama iyo Nekemte ayaa ka mid ah magaalooyinka ay ka dhaceen weerarada dhimashada intooda badan. Waxaa sidoo gubay mado iyo guryaha ay deganaayeen Itoobiyaanka kale aan u dhalan qowmiyadda Oromada. Ku-xigeenka madaxa isgaarsiinta ee gobolka Oromada Itoobiya, Gizajaw, ayaa xaqiijiyey in ilaa Khamiistii tirada dadka la dilay tan iyo markii la dilay fanaankii Hachalu Hundessa uu kor u dhaafay 100 qof. Hase yeeshee, tirada ayaa la rumaysan yahay inay aada uga badan tahay sida ay soo wariyeen muwaadiniinta iyo goobjoogayaal, maadaama aan la xaqiijin karin sababo la xiriira xanibaada internetka ee dalka. Gizajaw waxa uu kaloo sheegay in xasiloonida lagu soo celiyey inta badan magaalooyinka marka laga reebo Ambo oo ahayd goobta uu ku dhashay heesaaga la dilay iyo halka lagu aasay Khamiistii, iyadoo amnigeeda aada loo adkeeyey. Koox dhalinyaro ah oo ku adkaystay in Hachalu lagu aaso Addis Ababa, iyadoo ka hor imaaneysa rabitaanka qoyska iyo Hachalu laftiisa, ayay isku dhaceen ciidamada amniga ee halkaa la geeyey. Dowladda Itoobiya ayaa farta ku fiiqday xoogaga dibadda ee aan la magacaabin iyo siyaasiyiin mucaaradka gudaha dalka, iyadoo raadinaysa inay dib u soo celiso xasiloonida dalka kadib mudaharaadyo naafeeyey isu socodkii gaadiidka oo horseeday in la xiro meheradaha waddanka oo dhan. Dowladda ayaa farta ku fiiqaysa in shakhsiyaad iyo dalal shisheeye oo ay ka mid tahay waddanka Masar oo ay isku hayaan ay isku khilaafsan yihiin barnaamijka biyo-xireenka Grand Ethiopian Renaissance Dam laga yaabo inay gacan ka geysteen taageerada xasilooni darrida ka jirta waddanka. Mudaharaadyada ka dhashay dhimashada fanaanka la dilay ayaa ka bilaabmay Addis Ababa Talaadadii, saacaduun kadib markii farshaxanka la toogtay. Maalmihii ka dambeeyey mudaharaadyada iyo dibadbaxyada oo kusii faafay meelo badan iyo magaalooyin ku yaala gobolka Oromada ayaa waxaa ilaa hadda dhimashada kor u dhaafaysaa 100 qof oo ay ku jiraan afar sargaal oo bileysa. Ra-iisul wasaaraha dalka Dr Abiy Axmed ayaa sheegay in la fashiliyey iskuday lagu doonayay in dagaalo sokeeye loogu huriyo dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in rabshadaha maalmihii ugu dambeeyey ka socday dalka uu ahaa iskuday lagu doonayay in lagu kiciyo dagaalo sokeeye, balse lagu guuleystay in laga hortago. Ra-iisul wasaaraha ayaa xooga ammaanka uga mahadceliyey inay gacanta kusoo dhigeen abaabulayaasha rabshadahan ugu dambeeyey ee dalkaasi ka dhacay. Telefishinka afka dowladda Itoobiya ku hadla ee ETV ayaa baahiyey in ra-iisul wasaaruhu uu warkan ka sheegay kulan uu magaalada Addis Ababa kula qaatay saraakiisha ciidamada iyo hogaanka ururada rayidka. Inta laga warqabo, ilaa hadda 100 qof dad kor u dhaafaya ayaa ku dhintay rabshadaha maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay dalkaasi, sida laga soo xigtay taliska booliska ee gobolka Oromiya. Rabshadahan ayaa bilowday markii habeenkii Axadda magaalada Addis Ababa lagu dilay fanaankii qowmiyadda Oromada kasoo jeeda ee Hachalu Hundessa. Hachalu Hundessa ayaa Khamiistii lagu aasay magaalada Ambo oo 100 kilomitir dhinaca galbeed kaga toosan magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Wadahadalada u dhexeeya Suudaan, Masar iyo Itoobiya ee ku saabsan biyo xireenka weyn ee loo yaqaan The Great Ethiopian Renaissance Dam ee webiga Niilka ayaa dib loo bilaabay Jimcihii, iyada oo la marayo dhexdhexaadinta Midowga Afrika, sida ay ka dhawaajisay wasaaradda waraabinta iyo waraabka ee Suudaan. Wadahadalka u dhexeeya saddexda dal ayaa dib loo bilaabay Jimcihii, iyadoo ay ka qayb galeen wadahadalka fiidiyowga ee dhexdhexaadiyaal iyo kormeerayaal, sida ay wasaaradda ku tiri hadal ay soo saartay. Wadahadalka saddex geesoodka waxaa la rajaynayaa in ay u hoggaansamaan baaqa mabaadi'da ay horay u wada saxiixeen saddexda waddan, asal ahaan asaaska u ah samaynta dhammaan qodobada farsamada iyo sharciga ee lagu gaarayo heshiiska madambeysa. Bishii Maarso 2015-kii, hogaamiyaasha saddexda dal ayaa saxiixay bayaan ay ka go'an tahay in la gaaro heshiis la xiriira biyo xireenka iyada oo loo marayo iskaashi. Bishii Juun, wadahadaladii saddex geesoodka ayaa hakadgeliyey farqi u dhexeeya farsamada iyo sharciga. Itoobiya waxay bilowday dhismaha biyo xireenka GERD sanadii 2011-kii, halka Masar oo ah waddan ka hooseeya webiga Niil oo ku tiirsan webiga biyihiisa ay ka walwalsan tahay in biyo xireenka uu saameyn ku yeelan karo saami qaybsiga biyaha ee 55.5 bilyan cubic meter ay sanadkii ay ka helaan.